Barashada kitaabka Qur-aanka Kariimka waa deeq Alla bixiyo.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Haddama ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddii aanad ka mid ahayn oo aad ka cabanaysa inaad mashquul tahay, waxaan ku hayaa inaad hab online aad qur-aanka uga baran karayso dugsiga Daaru Minhaaj Qur-aan Online, oo ah dugsiyada faca weyn ee lagu tarbiyaday islamarkaana diintana lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo jaanis u waayey inuu barto Qur-aanka Kariimka, tafsiirkiisa ee culuumtiisa. Dugsigan aqoonta kala duwan ee lagu barto waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, ducooyinka. Sidoo kale dugsigan waxaa lagu baranayaa islamarkaana ubadka qurbaa ku nool la baraya barashada luuqadda Soomaaliga, iyadoo laga saxayo akhriska iyo qoraalkeeda. Dugsigan waxaa ka howlgala macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon baaxad leh u leh fidinta diinteenna Islaamka. Maxaa kuu diiday inaad hadda iska diiwaangeliso dugsiga Daaru Minhaaj Qur-aan Online oo sana dugsiyeedkani qaadanaya arday cusub? Haddaba ka faa'iidayso oo hadda iska diiwaangeli dugsiga Daaru Minhaaj Qur-aan Online, taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino dugsiga Daaru Minhaaj Qur-aan Online.